Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashoon ka hadloona awal aakhir binaadam naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xagee laga yimid, xagee loo jeedaa, dadku maxay diidan yihiin? Waa Jamaal oo kule. Halkani waa raadiyow dhegeyso ama ha dhegeysanin, afartayda aan ka dhahdo. Dhegeyso ama ha dhegeysanin, afartayda aan ka dhahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo qodobada caawa aan ka hadlaya ma badna, way gaaban yihiin. Keliya waxay ku kooban yihiin, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii ay run tahay Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod inuu u diyaarsan yahay, yaa loo qabanayaa? Xasanow, ma wacayslaad u qabanaysaa mise Abgaal qof iyo cod? Ummaddan Muqdisho caydan ee canshuurta bixinaysa maxaad isu dul saartay? Maxaad maaliyadda Abgaal keliya u siisay? Maxaad laba degma Habargidir ugu soo reebtay? Maxaad kuraastii Habargidir Raxweyn iyo dad kale ugu qaybisay? Maxaad Abgaal wixii dhammaa faraha ugu gelisay? Maxaad macaawanadii hal beel u siisay? Hadda waxaa la yidhaahdaa qofkii Habargidira ee yidhaahda war annaka Habargidira maxaa laka rabaa, mahan buuggii Jamaalow soo aqrisdhay, buuggii Jamaalow soo aqrisdhay, buuggii Jamaalow soo aqrisdhay, waa hallaysan yahay, waxyaaba noocaasaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa, xilli dheer waxaa la dhihi jiray Jenaraal Caydiid oo u shaqay jiray, Jenaraal Caydiida saas ahaa jiray. Waa ku faraxsanahay in maantay qofkii Habargidiroo yidhaahda war waxaan nama qabato, lamadaan beriyaa Jamaal soo dhegaysatay. Adiguba Xasan Sheekh iyo waxaad soo dhegaysatay Cali Wajiis iyo Abaabul iyo Yaxya Caamir iyo golaha Muduloodaad soo dhegaysatay. Intaa dhe walaal, waxaan kaa rabaa qof iyo cod ka Muqdisho ka dhici waayey meel ay ka dhacayaan ma lehe, dhagaxaaga diyaarso. Xasan waxaa la taliya Cali Wajiis, waxaa la taliya Yaxya Caamir, waxaa la taliya oo saaxiib laa ninka munaafaq, xaasid, daciif, qaaqle, fitnaariyo, ayaxa ayaxa guba Caligeedi. Shaksiba hadduu bini aadan dun xun yahay, shaksiga dadka ugu dunta xun, ugu qalbiga xun, ugu jaa'irsan, ugu liita, ugu qalbiga madow, shaksiga aaminsan qof Habargidira inuu noolaado, inuu qof Habargidira noolaado oo uu sii jiro, qofka aaminsan ee dhimashiisa ku jirto, ninka jecel waa kasii liitaa, waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Ninka jecel ninkaasna waa kasii liitaa, waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo walaalayaal, qof iyo cod da ka dhici weysay magaalada Muqdisho meel ay ka dhacaysa lama arko iyo waqti lagaa dhumin. Laba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka laleeyahay Maxamed Siyaad Barre, maalinkii magaalada Muqdisho 15 May laga dagaalamaya. Hor dictator rabaa inaan kuu sheego, dictator caqli ma lahan, hadal macaan ma yaqaan, wax run u sheega ma rabo. Dictator haddaa maqashid waa wasiirka warfaafinta, wasiirka haweenka asagaa ah, wasiirka caafimaadka asagaa ah, madaxweynaha dalka asagaa ah, nabadoonka beesha asagaa ah, cid walba waa u jawaabaa. Dictatorka waxaad moodaa wax uu leeyahay in laga dhacayo. 15 Meya xabad ka socotay Hargeysa dhowr sano ka horaa laga qaxay, Gaalkacyo dhowr sano ka horaa laga qaxay, Cadaada waa laga qaxay, Dhuusamareeb qof ma joogo, Gurceel ma eberka cayaara, Matabana wax yar joogaan, Beledweyne qofna ma joogo, Jowhar waa maydbari, Soomaaliya waa kala guurtay, Balcadaa lasoo dhaafay, Muqdisho xabad ka socotaa, Hurwaa waa laga qaxay, Madiina dadku u qaxeen, Soomaaliya waa kala socotaa. Siyaad Barre wuxuu lahaa waryaada Soomaaliyey, dalkiina ilaashada, yaan la isdhicin, gumaystuhuusan naga faa'iidaysanin gumaystaha uu lahaa. Meesha madaxtooyada laleeyahay meel ka boqli iyo haddii dhulka in Ilaahay la gooyaan ka baqa. Meesha madaxtooyada laleeyahay in dhulka Ilaahay la gooyaan ka baqaya. Waa hooyga fisqiga, dulmiga, isku dulnoolaashaha Alla, maxaa lacnad Ilaahay ku dhacaysa meeshaas? Nin kastoo tagaa xagbaddaa ka dhunta, nin kastoo tagaa caqligaa ka dhuma, fartow taaga arooyaha qof iyo cod waaye, la isma qasbowhayo. Xasanow, waxaa Abgaali 10 degmo siiyey, Habargedirna laba degmo siiyey. Bal magaalada Muqdisho iiga waran. Aniga Habargedira ma laba degmaan gooyaa? Aawa codka iyo qofka Muqdisho? Muqdisho hal degma aan ka helay, qof cod ka dhig. Xasanow, saddex nimoo Abgaalaha meesha fadhisa iyo Qoorqooro idin daba socda. Soomaaliya meesha ma joogto, ma joogto Soomaaliya meesha. Aniga Habargediraha kugu soo haray ee aniga adiga cadaalad aan samaysano, aniga adigu aan cadaalad samaysano. Xasano, aniga adigaa kugu soo harnay. Soomaaliya waxay ka taahaysaa, ka liicaysaa, ka baaba'san tahay Habargediroo meydow Xasan garabka ku sitaa oo yac aan iska lahayn. Habargedirtu maantay waxay sabab u tahay Soomaaliya kala tegeeda. Habargediraa sabab u ah. Gacanta qaban mayso, afka qaban mayso, lugta qaban mayso, toosin mayso. Arooyaha qof iyo codaa la qabtiyo, haa, arooyaha qof iyo codaa la qabtiyo. War qof iyo cod haddaa qabanaysid, maxaa ii barakicinaysaa? Qof iyo cod haddaa ay qabanaysid, miran ayaa isugu imaada, miran ayaa roodhaha isugu imaada, xafladii Hirshabeelle la dhiso. War Hirshabeelle ma Abgaalaale? War Ilaahay wada amar, kuwa Xasan oo ka dhasho Wacayslaha dabadaa intaa la eg waa kala qaadan qabta. Hirshabeelle 40 kilomitr uu Galmudug ka degan yahay, senator uu ku helay, sagaal xildhibaan uu ku helay, saddex degmo iyo 200 kilomitr Hirshabeelle ka deganaya. Senator malihi, xildhibaanku malihi, shan xabo waxaan ku leeyahay. Hirshabeelle waa sagaal degmo, sagaal degmay ahayd maalinkii Hirshabeelle la sameynayay. 90 xildhibaanna waa leedahay, degmo kastaa 10ay lahayd, 10kii waa la ii diiday. Bal ogow, senatarkeygii malihi, senatarkii Xarar Dheere waxaa qaatay oo saruurlahayeen Wacaysle. Xagga waa ka qaateen oo xaggan waa iiga diideen oo Muqdisho waa igu maamuuleen oo safiiradii ayakaa qaatay oo maaliyaddii asagaa qaatay. Wiilkiisu siday hal bushanta lixrow sanka tuuraa, bus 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 bus, odagu fartow taagaa. War Muqdisho cadaaladda ka samee. Lima taquuluun maa laa tafcaluun, lima taquuluun maa laa tafcaluun. Nin diif ka daadanayo oo daawada hergebka le, daawada hergebka, daawada hergebka, daawada hergebka. War Xasanow, markab macaawinaa oo qamadi ku jiraan cadaalad u qeybi weyse. War Xasanow, waxaad shahaada sharaf siisay dhiigyacabka Etoobiya, dadkanaga boqol dhowr boqoloo kun ku lahay. War Xasanow, annakuma waxaan nahay goof Abgaal haddaan Habargedir nahay oo marka la rabo xilkana lagu goobto, marka haddii Ilaahay ku roon yahay xilka la helana la garaaco. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo digtaytaradii hore wa isku quuro. Farmaajo qufacay, walaahi bilah, gacan biraan ku qabanaynaa, qof iyo cod waaye. Fiiri, qof iyo codka bajaajlaha magaalada Muqdisho maantay mayd bari waaye. Habargidir waxaa lagu dilay mid ayaan la ceyray tarbuunka, mid kaleo ayaan la ceyray Garas Baalley. Wax loo qabanaya male. Xildhibaanka naga waa meed lagala soo degay. Haddii Ilaahay ku roonya bahalkii warniyahow, Mahadow, nin baad noo keentay, nin maahayn. War Mahadow, ninkaad noo keentay nin maahayn. War Mahadow, addoon aad leedahaad naga dhigatay. War Mahadow, dadka naga umaadan nixin. Dig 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 dig, Mahadow, waa ordaysaa, shirkadda hobyaad ka dhexdhacaysaa iyo dekad la dhisayo. Jeclidaa faanka aawa ciddaa matalaysay. War waxaan store kala soo degtay PlayStationka muxuu ahaa oo shirarka taagan iyo xafladaha TikTokerka? Arniyahow, Ilyaasow, Ilyaasow, saldano Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay saldano kuuma sahlo. Dadka naga raqiis bay noqdeen, raqiis bay noqdeen, way iska dhintaan cayrku, meel kastay ku dhintaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qof iyo cod adiga Habargedira iyo cayr ah, wiilashaada way dhimanayaane, qof iyo cod muxuu ku tarayaa? Maxaa ku gaaraysaa? Dowladnimada waa laysku dilaa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyaysan, oo haysata maxkamad qabiilaysan, oo haysata qalin qabiilaysan. Masiiba waaye. Mar saddexaadan kugu soo celinaa, mar labaadan kugu soo celinaa, awood dastuuriya Oo haysata xoog sharciyeysan, oo haysata maxkamad qabiilaysan, oo haysata qalin caadifadaysan. Waa masiibo ummadda u dhow ay ku baaba'do. Daarad waa badbaadiyaan, Majeerteen waa badbaadiyaan, kay kale waa badbaadiyaan, laakiin cidda dhimanaysa marka ugu horeyso cadowga koowaad waa Habargidir. Qof kastoo Abgaala challenge Habargidir kula jiraa. Gabayre mid la shalay hadlayay, midaa hadlay Habargidir oo Saleebaan, wuxuu yidhi: "Hirshabelle dekada u dhisaynaa, Hirshabelle uu ka dhistow haya." U fiirso, wuxuu aamini la'yahay in Habargidir ay Hirshabelle xildhibaano ku leedahay oo hal nimoo Sacad ay afar nimoo Cayra ku leeyihiin. 10aan lahayn, shanaan qaadanay. Ilaahu Odowaay iyo Mahdow ayna waxlinka dhaxlin, Ilaahu aan waxlinka dhaxlin. Ilaahu Odowaay iyo Mahdow, sidaad noogu dullayseen odagaas halista, Ilaahu aan waxlinka dhaxlin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Gabayre wuxuu u jawaabayaa nin Saleebaan, wuxuu iska dhigaa inuu Hirshabelle asaga leeyahay. War Gabayrow, 40 kilomitr, 40 kilomitr oo dadka niga ku baaba'een ayaad Galmudug ka degtaan. Hirshabeelle Maxaas ilaa iyo Garijir ilaa iyo waxaan tegaa Kaydarka 225 kilomitr waa balacana wax dhereera male. Ninka difaaca Hirshabeellaan ahay, ninka marka la caro lagu baxsadaan ahay, ninka Shabaab iska dhiciyaan ahay. Ma aaminsan nin Saleebaan inuu dhihi karo Hirshabeellaan dekad u dhisa. Waa u jawaabaysaa, waa diyaarsan yihiin dhammaantood. Kelmad iyo shir ay Abgaal qabtaan ma jiro oo loo aan Habargidir challenge lagula jirin. Habargirtun ma oga. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaad lahayd qof taariikh leh, Jenaraal Ciididu ahaa. Markuu dhintay Yaxya Caamira lahaa aakhira waa lagu kala cararaya. Hadda markuu xilka Xasan Sheekh Maxamuud helay waa ku budeeyey xoga yaroo Saleebaana yar oo macna badan aan haysanin oo Galmudug iyo meelahan joogjooga oo haddii Ilaahay ku reeyay qayb ka mid ah oo inta rahbiya helay dhish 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 iskale oo degmadeeda inta laga qaatay loo dhiibay haljar layiri halkan Habargeer qaata. Arooyaha Hamargidir dhamaa kursigan goobiyow haysa. Ceyr waa goobiyowha, Sacadna waa goobiyowha, Saruurna waa goobiyowha. Saleebaanuu kursiga degmada ka tanasula. Fiiri, dhaxalkooda yaa la dhuminaa, dhaxalkaagaa la dhuminaa. Fiiri nationality-ga uu Saleebaan oo Habargidira Muqdisho ku lahay alla tuura. Wixii wiil uga dhintay xero ciidan iyo wixii uu Siciid Gacmay Xamar markuu soo galan lahaa, gacansaarka niman baa lahaa gaarahan qolaa ee nimankaa ka gooraya ka goorgumo casayraya hurda gobo la seexdiyo ragga gursi dumar diiday iyagaa daweynaha cayiilayow garnaqi doona. Ninkii lahaa wixii wiil Saleebaan ka dhintay waxaa loogu bedelay kursi uu leeyahay. Cinjirow rogayaa boloster aan dhacan lahayn. War kursigan Habargeeraa iskale uu yabaa ku fadhiyo aw degmadiisa Saleebaan Saruur. Waxaa la rabay inay Saruur loo doodo oo lagu xisaabtamo oo Saleebaan degmadiisa helo oo wax aan siyaadsanno oo dadkanaga tirada badan oo la cashuurayo ay yeeshaan matalaad oo aysan iska dhiman oon xaafadaha lagu handadin. Gabar Habargeeraa soo wacday, mid Abgaala hadlaa, adinka maa hadlow haaya, ilkihiyaa la idinka siibee, gowsihiyaa la bixiyee, gacanteeda ma qaniini kartiin, yaa iska bixi mahan, haddii kale ma dhisiyow haysid. Waa gurigeeda jinkad saaranayso. Yaa waxaa sababay? Odawaa iyo Mahadsalaada sababay iyo kuwa lamidka. Ilaahay xil xatire xil Ilaahay ma siiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof iyo cod. Aan soo gaabiyo anuu dekada Hobyo ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, dekada Hobyo waxay u baahan tahay ninkii wax gashtayna waa la yaqaan. Halkan waxaan credit ka siinayaa walaalaha shirkadda Baraarug, waxaan credit ka siinayaa walaalaha 2000 oo qof ee Habargidir hooyooyinka ah ee Yurub iyo Maraykan jooga, 5000, 6000, 10,000, 4000, 2000 inta dhiibtay muddo 7 sana, 8 sana afka xirtay ee dul qaatay ee adkaystay ee muujiyey meel nolol ka socoto. Qoladii Gobno waan u mahad celinaya, waddadaa dhistay oo socod u badnaa. Waxaan sidoo kale halkan ka ammaanayaa Faysal Saxan Soxon ninka la yidhaahdo. Waxaan halkan ka ammaanayaa Bashiir Cawaale ninka la leeyahay. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa oon rabaa in lagu tartamo Liibaan Axmed Liibaan Shuluq ninka loo yaqaano, oo lacagaha marka la bilaabayo sheerarka waaweyn $500,000 ku darsaday. Walaal, kula tartan, lacag bixi, lacag bixi adiga mahadow.
Milyan bixi. Odowa milyan bixi. Qoor Qoor milyan bixi. Cabdi Qeybdiid milyan bixi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur milyan bixi. War wax gooba, annakuna aan xamaalano. Fiiri, problemka adduunka jira wuxuu yahay, ninka Habargedira xilka qabtaa wuxuu rabaa inuu noqdo afhayeenka cidda, inuu noqdo dalaalka cidda, inuu noqdo dhakhtarka cidda, inuu noqdo xildhibaanka cidda, inuu noqdo wasiirka cidda, inuu noqdo agaasimaha cidda. Keligiisaa isku raba, keligiisaa tegaya, ciddu waa xanaaqsan tahay, keligiisaa xilhaya, ciddu waa daawo. War midaas dad laguma hogaamiyo. War midaas ishaanay noo yeeshay. War dictator Soomaaliya uu baabi'iyey Habargediro qabiila ma qaadi karto. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho, aniga xil ma rabo. Waxaan rabaa dekada Hobyo in la dhiso oo aan la suudad badnaan oo aan nin walba isku masawirin. 2000 oo shiraan ka qayb galay, 200 oo shir. Gabar waxaa jirta Maraykanka joogto, Cayra oo iyo Badhalaa, ina Cabdi Xabeebe, Xabeebe hebelkaasiye, Cabdi Kaasiyeeriya la yidhaha. Waa gabadha dhulkeeda Jowhar in la dhaca aan ka hadlayo lahaa, Abgaal hayeysa ka dhicin. Waa reer Jowhar. Gabadhaas iyo Badhaalo waxay ka qaalisan tahay 5000 oo qof oo shalay meesha isku masawiraysa. Waxa ay ka soo martay fikirkaas, Hobyo ha noolaato, Hobyo ha la dhiso, baraarug ha la socodsiiyo, laakiin ma la garanayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa haddaad ba lacag haysatid, saaka ismuujiya, wax ku darso, hadda gadaal dambe ka gaar. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo. Sacad waxbay dhiibteen aan maqlay, Saleban waxbay dhiibteen, Saruur waxbay dhiibteen. Kuwa cayrka hortaagan haka hor leexdeen, wax ku darsadeen. War kuwa cayrkaa lacagta haysto, Bakaaro joogo, wax ku darsada. Cayr shaqs baraarug waa ka buuxaan oo baraarug ahaan waa ugu jiraan, 5,000 5,000 iyo 10,000 iyo waxaas waa ugu jiraan. Ninka Faysal lagu bedelo waa nin cayra, laiskuma hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, creditka koowaad waxaan siinayaa wiilashaas diasporada iyo gabadhaas meeshaa joogtay. Dhammaantood waxay ka qiimo badan yihiin kuwa xildhibaanada Habargidir u ah, waxay ka qiimo badan yihiin kuwa shalay istaaxuurinayay, waxay ka qiimo badan yihiin kuwa badan oo aan macno lahayn. Walaalayaal, aan haddaan Habargidirnahay, hal tilaaba ninkii noo qabta aan ammaano, si dadku wanaaga ugu tartamaan. Hal tilaab ninkii ku qabta ammaan. Xataa Liibaan Shuluq waxaad leedahay, Liibaan Axmed 500,000 oo dhiibtay, waa one share. War wax la bax, la bax, wax u tartan Galmudug daarta, musharax noqo, laakiin ka qayb qaado in dadku ay wax ay leeyihiin ay dhismaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maanta waa guul in loo tartamayo. Dekadaan dhisaynaa, aeroboorkaan dhisaynaa, jekadahaan dhisaynaa, laakiin loo banyeysa naga noqon, loo banyeysa naga noqon. Ha noqdeen wax la dhammaystiro si dadku ay u noqdaan maamul goboleed nool. Maamul goboleed aan dekad lahayn gob maahan. Haddaa maqashid gobannimo waa dekad. Gobannimo dhamaan buu ku sheegaa. Gobannimo haddaa maqashid dekad waay. Shidaal la soo saara maahan, uranium la dhoofiya maahan, waa dekad. Gobannimo haddaa maqashid, waxa uu Camadooba nin fadhiyo gob ku yahay waa dekad. Walaal, waxaan rabaa waqtiyow kaa dhumin. Dictator waa baahi, dictator waa faqri. Fiiri madaxda Habargedirta, dictatorin waay. Subaxa uu xilka goobayo telefonkiisa waa helaysaa, subax uu xilka helo ma arkaysid. War waa maxay dhanka noocaas? War waa maxay dhanka noocaas? War waa maxay dhanka noocaas? Sidaa awgeed waxaan rabaa, dictator waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda caqligaaga waxaad ku soo koobtaa Muqdisho qof iyo cod ka qaba. Xasanow, haddaad aaminsan tahay waxa uu aaminsan yahay Yaxya Caamir iyo Cali Wajiis, Soomaalida aad u talinay waa Soomaalidee. Maantay fursadaa haysataa, Xasanow. Magaalada Muqdisho qof iyo cod ha laga qabto, si transparency ha loo qabto. Habargidir waxa ay bixiso iyo canshuurta ay bixiso waxa ku qaadato. Maxkamadan kaa ilaalinaya magaalada ma deganid waaye. Dekada Xamdi ka qaadi, Xaayi u dhiib. Ayraboorka Xamdi ka qaadi, Xaayi u dhiib. Bishaar ka qaadi, Tuxuba u dhiib. Afdooda ka qaadi, Yalaxo u dhiib. War waxaasoo kale dowladnimad maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raashinka keen yamahaan Haddii Ilaahay ku ruyahay ma dhaafto. Abgaal waxay taagan yihiin jaamacadda Jamaalaa soo ka soo baxday, Habargidana Abgaala ku Jamaala ku soo bedelay, buuggii Jamaalaa soo dhigatay. War adarow, haddii abaartii aan isla abaarsannahay, aarankiina keligiin aad dalamsiinaysaan, dabeeshaan hala toobay tira carraweelo ufnayaa la dhihin. War waa qurun waxaynu. Weliba waxaan caawa idinkugu daraa, walaalahay, Abgaal eedu ma qabato, eedu ma qabato, isma qabtaan, gob ma aha qabiilan isqabanayn. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabar yar oo Habargidira oo 4 bilood oo irmaana ninka ka aarsanayo madaxweyne sheeganayo, hal qof oo Abgaal oo ka hadla maarteen? Waxay soo wada qorayeen rag iyo dumar Abgaal, gabadhii yaradu irmaanka ahayd, waa adeerkay, wiilkayga la dilay, say been lagu baaba'shay, iyadoo ismaacato fikirkiisa laga aarayo. Xasan Sheekh Maxamuudka odaga iyo gabadha yaroo Abgaal yaa xayhe, maxaa dareemow haysaa? See dareemow haysaa? Saldhigga ma joogtido, waaba la qeylahayay, awooddu lagu qeylahaya ma la isku difaaco. War gob maaha, walaalayaal, gob maaha, walaalayaal, gob maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweyne Habargidira inta maryanaayo weeraro oo niman Abgaalo ku dilo, gabar Abgaalo hoosto 4 cunug 4 bilood haysata oo hadashay doolmeeli waa keeldale, hadduu nin Habargidira la soo xir dhihi lahaa, ar waxaan dhihi lahaa arsidan gobonimo maaha, war siduu waa nabsi. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo Maxamed Abib oo hadlayan maanta dhegeysta. Maxamed Abib qaabku u hadlaayo aniga ilina iga maarabti. Ninka gudubeysaha hadalka beertaabadka. War Isaaqow, war Isaaqow, haddaad isqabataan, haddaad isqabataan waa kala garbaxdaan, lacag baad ku bixisaan. War ugaaskaniga waa la buriyey, war aniga waa la xiray, war dadkayga waa la bahdilay, maxaad noo fiirsanaysaa? Maa naga qabataa dictatorka? Waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqna waxaan dhihi lahaa warkaa fahma, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq iyo Godobiirsi dowladdii Siyaad Barre waa la kala socdeen, Isaaqna waa ka soo horjeeda, waxbaa ka dhexeeya. Ninkan sababta u ah inuu madaxweyne noqdo, ninka Gaalgale iska dhici waayo usoo gurbaday, ninka Kaaraan soo dhaaf waayo, Habarqadeejo qabsan waaye, ninka dhiiggayga boqolaalkan ku dhimatay madaxweyne ku noqdo, Sheekh Shariifa Cali Mahdigii ina Cali Cadhood oo ka qaaday asiga Wardheere Qaydarka ee 30-ka beri maqnaa ee 75-tii iyo 72-dii anoo jabhadaha madaxweyne iska sheegtay laba beri Soomaaliya u taliyow hayaa yidhi. Kan hadeertaan Maxamed Cajiin loo baryaayay dhaqaale iyo dad waxaan lahayn ta qaatay, wixii dhammaa Abgaal ku dhoobay. War aniga waa ka bedelina Gudubirsi Isaaq, nin iska kaa dhici karanahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Xasanow, halkii ciddaadu ayna raalli gelin lahayd, wax adigu ku qabta la heli lahaa, caayay noola soo jeesteen, adigaana nacaayaya oo Caligeedi shahaada sharaf siiyey. Waa qabiil aan eedu qaban. Abgaal eedu ma qabato. Waa qabiil aan isqaban, waa qabiil u haysta Habargidirta cadow ay dilayaan, cadow ay dilayaan, waa ka go-an tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, kuwa noocaasa qof iyo cod qaban mayaane, dekada Hobyana aan dhisanno, Soomaalina annaka Habargidirta xaggeennay ka dhimatay, war waxaan gacantooda aan qabanno. Haddaysan ahayn dekada Hobyo aan dhisanno, maalkan aan gashanno Galmudug, Muqdisho waa loo tashan doonaaye, bal meel aan u baxsanno aan yeelano. Yaanaan noqonin maacuun Abgaal ku xisaabtamaan. Qof iyo codka Muqdisho lagu qabo meelna laga qaba maayo. Dekada Hobyo dhismay rabtaa, tartanay rabtaa, masawir ma rabto, dhool cadayn ma rabto, anigaa tegey ma rabto, Twitter lagu soo qora ma rabto, Facebook lagu soo qora ma rabtee, waxqabad dhammaystiranay rabtaa. Haddaad jeceshahay in lagu ammaano, waxaad qabatay sheeg, ma laga xaqirayo. Qabiilaadkaan soo sheegi doonaa, jufooyinkaan soo sheegi doonaa, shakhsiyaadkaan soo sheegi doonaa, kuwa diidaan soo sheegi doonaa. Waxaasna waxaan u leenahay hadhow dambeetay u dhihi doontaa anaa qabtay, hoobay doob hurday helay, hadhow bay dhihi doontaa laylama hadlin, laylama haysin. Haddaan kuu sheegayaa walaalow, ama Hobyo dhiso ama meel kale dhis, ha lagu arkee. Caaqiba hashad ha noqonin oo dhaqaalahaaga aadna ka noolow, dadkuna ha ka shaqaysteen.
Dhaqaalahaagu wax ha tareen sida Dahabshiil wax u tartay oo Goolis wax u tartay oo nimanka Majeerteen wax u tareen. Dal iyo dibad haddaad joogto, nolosha haddaad ku anfac. Ha noqonin raaciyad aan qiimo lahayn, ha noqonin qof ninkii calafkiisa cunaya wax walba dhisaya. Abgaal calafka nagay cunaan, sidaa awgeed inaan challenge la galnaa ay maaha. Waa dhibsanaya intaa waa dhibsanaya, laakiin qof kastoo Abgaala challenge Habargidir ku jira oo diritaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow noo daran. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud bini aadan caqlele oo abaal le ou yahay, Xasanow, Habargidir codkeeda Muqdisho uga ogolow. Waad barkatay oo dilatay, u ogolow. Iska agjoogayaala ku agjoogay, u ogolow. Taariikh ka tag, codkanaga waxaan ku helnaan leenahay haddaan Muqdisho joogno. Maacuun aad u talisid ood meel kasta ka haystido, eeraboorka iyo dekeda iyo maxkamadaha iyo maaliyadda guryaha lagu dhibo oo lacagta sida tubadii loogu aruuriyo, codna aan lahayn. Soomaalida codka ogasha waa codkee? Soomaalida codka ogasha waa codkee? Puntland qof cod ku dhaca waa diiday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, qodobkan ma dhaafayo, kaasaan ku taagnaanayaa. Ciddaan walaalahay eedu ma qabato, odaygoodu makaa difaacayo. Wax Abgaal oday iyo habar iyo baa leeyihin. Hadda haddii Ilaahay amarkiis ay dhacdo in Habargidir buuq inta kiciso, ay dagaal gasho oo feeraha la isku dhego, buuq dhaco, Abgaala hadli doona: "Walaalaheenow, saanaa tihiin inta waaye." Haddana waana fiirsanayaan, waana dulminayaan. Balcadaan ku dhimanaa. Xasanna qof iyo codow qabana dugufay Balcaduu ku dhintay. Ilaahan kugu dheershay, muxuu ku dhintay? Muxuu ku dhintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dugufay? Muxuu ku dhintay? War dadkan wax ceshta male miya? Cayrka weliba, cayrka weliba no man islam waay, waa free a lagu kala qaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: qofka Muqdisho qofay cod ka qaba waaye, Soomaaliya ka qaban maye. Tasho, tasho. Waraabihii hebel cune cidna dhaafi maaya. Tasho. Dekada Hobyo soo maaha? Masawir ma rabtee? Wax gasho walaalow, ha hagranina, gasho, dhammaystir. Umaada dadaalin. Waxaa kaa mudan hooyada masaakiinta ee Canada joogta ee 8 sano ka hor $10,000 ku darsatay baraarug ee ku tusisay meesha inay noolaan karto. Ayadaasaan u mahad celinaynaa. Ayaan Bedel Cabdi Geelle ayaan leenahay, waa mahadsan tahay. Xabiibo Kaasi Yeero iyo Badhaalaha leenahay, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Faysalkaasaan ammaanaya, Faysal Geeridaa been. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.